Warbixin sirdoon oo Maraykanka ayaa ka digtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga yaabo inuu qaado tillaabooyin wiiqi kara dadaalada maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta oo lala galo Iiraan, sida ay qortay jariiradda Washington Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Waxay soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo qaarkood horay xilal u soo qabtay, halka kuwo kalena iminka ay xilal hayaan. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Israa'iil ay u muuqato mid doonaysa in ay sii wado dagaalka ka dhanka Xisbullah ee Lubnaan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu uu ku xiran yahay in uu sii wado kuna sii hayo ciidankiisa Israa'iil koonfurta Lubnaan ka hor doorashooyinka baarlamaanka Israa'iil ee la filayo xilliga dayrta inay qabsoomaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu doonayo inuu kordhiyo weerarada lagu beegsanaya Xisbullah oo Iiraan ay taageerto. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Saciid Khatibzadeh ayaa sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu xaqiijiyo in Israa'iil ay u hoggaansato qodobada heshiiska isafgaradka ee dhex maray Tehraan iyo Washington. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay sii wado geedi socodka diblomaasiyadeed haddii dhinaca kale uu muujiyo sidaasi oo kale oo daacadnimo dhabna ay ka tahay. Khatibzadeh ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso nabad ka hana qaada dhammaan jihooyinka, gaar ahaan Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in xasilooni waarta aysan jiri karin Lubnaan iyo gobolka intiisa kale ilaa la joojiyo guumaysiga, islamarkaana Israa'iil ay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro ay tahay inay ku jirto sii deynta dhammaan hantida Iiraan ee la xanibay.